Qoyskan aa ujeedaan ayaa qisadooda murugada leh social mediaha iyo adduunka oo dhan qabsatay. Qoyskan sheekadooda ayaa malaayiin qof oo daafaha caalamka ku nool ka ilmaysiisay. Maxay tahay qisada iyo sheekada murugada leh ee qoyskan waqtigan la taagan yahay haysato internetka? Qoyskan marka ay sidaas isku guursadeenba in yar kadib noloshooda waxay isku bedeshay xanuun iyo murugo. 19-ka bishan Disembar ayuu dhintay Bibaak oo ahaa ninka qabay gabadhan, wuxuuna u dhintay cudur aad u xun. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaa uga sheekeyn doonaa qisada murugada leh ee qoyskan, qiso ku bilaabmatay farxad, reereen iyo baashaal, laakiin in yar kadib ku dambeysay qiso murugo iyo xanuun oona u dhexaysa cisbitaalka iyo guriga murugada. Waqtigan la taagan yahayna waa qisada loogu hadalhaynta badan yahay internetka iyo social media, waxayna ka gudubtay qaaradaha qisadan. Sidoo kale gabadhan oo ahayd xaaskii uu qabay Bibaak ayaa waxaa loo aqoonsaday in ay tahay halyey, waxaana lagu magacaabay boqoradii sabarka. Haddaba asxaabta, inta aanan bilaabin qisadan waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad like saartaan, sharena aad dhahdaan, asxaabtiina ugu dhowna aad la wadaagtaan qisadan, maadaama ay tahay qiso aan ka heli doono waayo aragnimo, xaalado kala duwanna ay ka kooban tahay, sabar iyo xanuun iyo farxad. Waxaa kaa codsanayaa inaad sheekadan share aad dhahdo guruubyada iyo meel kasta oo aad ku share gareyn kartaan aad ku share garaysaan. Sidoo kale haddaa igu cusub tahay YouTube-kayga inaad subscribe dhahdid, Facebooka iyo TikTokna aad follow iga soo dhahdid, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna aad ku salisid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Muuqaalkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay qoyskan oo qabsaday baraha bulshada, khaasatan internetka. Qoyskan markii ay nolosha ku midoobeen ee sidaas isku guursadeen, noloshoodu waxay ahayd farxad iyo baashaal iyo reereen, laakiin in yar kadib guurkooda qoyskan waxay noqdeen kuwo ay la soo dariistay murugo iyo xanuun. Yacni noloshoodii farxadda ahayd ayaa waxay isku bedeshay si deg deg ah nolol murugo leh, nolol u dhexaysa yacni cisbitaalka iyo guriga. Farxaddii iyo hamigii iyo mustaqbalkii ay ku fikirayeen qoyskan ayaa waxa uu noqday mid burburay oo dhulka galay. Haddaba qisada qoyskan ayaa waqtigan la taagan yahay waxay viral ka tahay social media, khaasatan TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka. Dadka caalamka ku nool daafihiisa qisadanna waxay u saameysay qaabab kala duwan. Malaayiin dad ah ayaa caalamka qisadan la ooyey, la ilmeeyey, waayo waa qiso ka kooban murugo iyo xanuun aad u tiro badan. Haddaba waxaa rabaa muuqaalkan dhexdiisa qisadan murugada leh meesha ay kasoo bilaabmatay kow ilaa dhammaad inaan qisada qoyskan Bibaak family idinkaga sheekeeyo oo idinka dabageeyo. Haddaba asxaabta, mar labaad waxaa idinka codsanayaa si uu muuqaalkan meel dheer uu u gaaro inaad muuqaalkan aad like saartaan, channelkan aad subscribe dhahdaan, asxaabtiina iyo dadkiina idinku dhowdhowna aad muuqaalkan share ugu dhahdaan, Facebooka, status, meel kasta sheekadan ku share gareeya asxaabta. Qisada qoyskan waxay soo bilaabanaysaa waqtigii ciyaalkoodii, waqtigoodii yaraantoodii ay dhiganayeen iskuulka. Bibaak iyo gabadhan lagu magacaabo Sarijana Subedi waxay ahaayeen yaraantoodii kuwa isku galaas ah, yacni wiil iyo gabar oo isku galaas fadhiista oo hal galaas wax ku wada barta ayay ahaayeen. In yar kadibna waxay noqdeen dad yacni iska hela, dad waxay noqdeen isdabeecad fahma. Intaas wixii ka dambeeyena waxay noqdeen dad yacni sheeko wadaag ah oo issukaansada oo yacni ardayda kale iska jecel ayay noqdeen. Haddaba waqtigii iskuulka Bibaak iyo Sarijana dadka oo dhan way isku xaman jireen. Waxaa la oran jiray labadan aad iyo aad ayay isku jecel yihiin, labadan yacni way isku dambeyn doonaan. Haddaba waqtigii iskuulka ayay waxay isku noqdeen laba qof oo aad iyo aad isku jecel, waxayna noqdeen yacni ul iyo diirkeed, waxayna noqdeen laba yacni iska ilaashada caalamka intiisa kale oo dhan. Yacni waxay ahaayeen dad iska weheshada, aad iyo aad ayayna isku jeclaayeen Bibaak iyo gabadhan loo yaqaano Sarijana. Haddaba labadan lamaano oo aan weli isguursanin waxay kusoo biireen social media, khaasatan TikToka iyo Instagram-ka. Bibaak badanaa dhalinyarada waa uu dhiirigelin jiray inay wax bartaan, noloshooda ay bedelaan, yacni wuxuu noqday nin dhiirigeliya. Halka gabadhan ayadana Surujana ay noqotay ayadana gabar tiktokarad ah oo nolosheeda iyo yacni waxyaalaha vlogga ah Instagramka iyo waxyaalaha soo gelisa ayay noqotay. Haddaba Bibaak ayaa waxa uu dhameeyey jaamacaddii, halka gabadhii Surujana ahayd.
Ayadana ay aqoon ama college iyo wax ay dhiganaysay. Haddaba markii lasoo gaaray sanadkii 2020-kii, labadan lamaane Bibak iyo Srijana waxay go-aan ku gaareen inay nolosha ku midoobaan oo wehel ay noqdaan, yacni dad isguursado. Waxayna dhigteen, maasha Allah, xaflad aroos ah, xaflad yacni maasha Allah oo qurxoon oo muuqaalo qurxoon laga duubay ayay dhigteen. Sawiro aada u qurxoon oo lamaano ahna waa ay galeen, waxayna isguursadeen 2020-kii. Haddaba labadan lamaane markay isguursadeen, yacni waqti yar kadib, hal sano, hal sano iyo bar guurkoodii markii la marayay sanadkii 2022-dii, ayaa ninkan Bibaag la leeyahay waxaa kusoo kordhay xanuun aad u tiro badan, kaas oo ka hayo dhinacaas iyo madaxa. Wuxuuna dareemay yacni qandho iyo madax xanuun tiro badan ayaa ninkan ku dhacay. Intaas kadibna waxay lala orday dhinacaas iyo dhakhtarka. Haddaba dhakhtarkii markii la geeyey ninkan Bibaag la leeyahay, yacni marka hore waxay islahayeen qoyska ninkan madax xanuun iyo waxyaale neerfo ayaa haya, laakiin markii la saaray yacni kombyuutarkii maskaxda sawirayay, waxaa dhacday arrin aan la filanaynin, arrin yacni qoyskan mustaqbalkooda oo dhan, farxadda maanta ay haystaan ay isku bedeli doonto murugo iyo xanuun. Markii lasoo saaray sawiradii, natiijada waxay noqotay in ninkan Bibaag la leeyahay inuu qabo cudur halis ah oo weliba ah cudurka kansarka. Weliba cudurka kansarka ee ninkan hayo wuxuu ahaa mid levelkiisa uu sareeyo, yacni stagekiisa wuxuu ahaa mid aad iyo aad u sareeya, heer dhakhtarkii uu qiyaasay ama uu sheegay in ninkan Bibaag la leeyahay 6 bil iyo 5 bil kadibba ninkan inuu noolaan doonin, uu dhiman doono, waqtiga u harayna in ay tahay sanad haafkiisa ilaa 6 bilood keliya ayaa u hartay, ayuu dhakhtarka yiri. Haddaba 2022-dii ilaa waqtigan laga soo gaarayo 2024-ta dhammaadkeedii, December 19-keeda uu ninkan uu dhimanayo, cudurkaas kansarka uu dhimanayo, waxaa yacni dhabarka u rogtay, waxaa yacni garabka u dhigtay oo noloshii oo dhan iyo mustaqbalkii ay lahayd oo dhan iyo shaqooyinkii ay qabanaysay uga soo go'day xaaskiisa lagu magacaabo Sarijana Subedi. Ilaa heer ay gaadhay gabadhan yacni nolosheeda oo dhan inay ninkan ku bixiso, in ay yacni garab seexato, inay niyadda u dhisto, inay asaga maanta oo dhan ka shaqeyso, asaga inay niyadda u dhisto, yacni maanta oo dhan sida ilmihii ilmo yar oo kalaa ayay u haysay, yacni way xanaaneynaysay, way u shaqeynaysay, yacni way ku garab jabtay, ilaa heer ay gaadhay dadkii yacni fanskii kala socday Instagramka iyo TikTok, maadaama dad caan ay ahaayeen oo yacni influencer ay ahaayeen, oo maalin alla keenay gabadhan Srijana ay soo follow gareynaysay, waxay ninkeeda yacni u qabanayso ee u shaqeynayso iyo siday ugu sacrifice gareynayso, waxay dadkii ugu magacaabeen boqoradii xaqa u lehed nolosha in lala wadaago, ama the ideal partner, the queen of the ideal partner ayay dadka ku magacaabeen. Ilaa heer ay gaadhay in la dhaho waa halyeeyad, memes in loo sameeyo, guruubyo fara badan yacni gabadhan in laga ammaano. Yacni waxay noqotay gabar yacni isheeg public figure ah oo hormuud u noqotay, weliba dadka ku dhiirigelisa dumarka kale in ninkooda ay u sabraan xaaladaha caafimaad ee lasoo yacni labada lamaane, ninka iyo gabadhaba soo haleela, in la isku sabro, in ninka daacad loo noqdo, in yacni ninkaaga xaalad kastuu noloshaada maraya aa uga sabartid oo xanuun aada uga tegin. Tusaale ahaan, haddaa fiirino Instagramkeeda, muuqaaladan aa ujeedaan iyo vlogyadan aa ujeedaan ayay maalin alla keena soo gelin jirtay, daily lifekooda ayay saas usoo gelin jirtay. Waana ujeedaan sida ay ninkeeda yacni uga taxadarayso, siday u jeceshahay, siday u garab jiifto oo sariirta dhinaciisa ay ugu garab jiifto, sida ay yacni garabkiisa u taagan tahay, dawooyinka siday u siinayso. Yacni waxay u noqotay wax loo yaqaano caregiver waxa la dhaho, yacni nafta ayay ag dhigtay, wixii oo kale oo dhan ayay ka sacrifice garaysay, asaga bas ayay waqti gelisay, asaga bas ayay nolosha oo dhan ay siisay. Haddaba intaas oo sano, ku dhowaad 2 sano iyo bar waqti lagu qiyaasayo, uu la dagaalamayay ninkan Bibaag la leeyahay cudurka kansarka, uu la xanuunsanaa, sariiryaal la ahaa, kursiga wheelchairka uu u saarnaa, oo yacni aad iyo aad noloshiisa ay isku bedeshay, xaaskiisana ay u garab taagneed. Markii lasoo gaaray bishan December, hadda aan sheekada soo geliyay YouTube-keeda 19-keeda oo ah soo dhaafnay 2024, ayuu Bibaag aakhirkii u dhintay cudurkii kansarka. Haddaba dhimashada Bibaag Kadib sheekadoodii oo markaas caan ahayd ayaa waxay sii noqotay mid caan caan ah, oo weliba waxay soo dhaaftay yacni Aashiya, waxay soo gaadhay qaaradaha caalamka oo dhan ayay sheekadoodii kasoo gudubtay, ilaa internetka, TikTokta, Facebooka, YouTube-ka, waxaas oo dhan ee sheekadii ay qabsatay ilaa heer ani ay isoo gaadhay. Oo yacni sheekadan qof ka mid ah dadka i daawada, weliba aadka iigu dhow oo taageerahayga ah, oo sheekadan ila soo wadaagay oo iisoo sheergareeyey, oo yacni kadibna anna aan soo baaray sheekadooda oo waqti badan ay iga qaadatay. Haddaba Instagramkooda oo markaas marayay yacni dhowr boqol oo k oo followers ah ayaa si degdega wuxuu u gaaray yacni 1 milyan ka badan ayuu dhaafay. Saa haddaa ujeedaan, 1.1 milyan oo followers ayuu dhaafay. Sawiradooda half milyan oo qof ayaa love saarta postiyadooda, TikToka ilaa Facebook ilaa YouTube-ka. Waana sheekada ugu badan ee maanta la hadalhayo, waa sheekada yacni sensationka ee internetka haysato waqtigaa la taagan yahay weeye. Anna waxaa is iri bal dadka asxaabtaada kugu xiran, maadaama sheekooyinka dhacdooyinka caalamka ay kaala socdaan, la wadaag. Marka asxaabta waxaa idinka codsanaya, waxaa rabaa dhowr qof oo team ah oo ila shaqeeyo, oo waxaa rabaa sheekooyinka caalam ka socdo, TikTok ka socdo, oo group yacni halkan oo ani ah ku jiro inaa igu soo biirtaan, oo markasta sheekooyinka caalamka ka socda ah yacni linkigiisa ama sheekada aad nagula soo wadaagtaan si aana barnaamij ah uga soo diyaariyo. Soo marka WhatsAppkayga oo hoos yaal linkiga igala soo hadla si aa groupkaas aa idinkugu daro. Sidoo kale waxaa rabaa qof Soomaali ah oo luuqada Carabiga ah, weliba luuqada suuqiga ah, yacni luuqadahan Khaliijka looga hadlo qof yaqaano ayaa rabaa, oo sheekooyinka qaar maadaama aan af Carabiga si fiican u garanayo, laakiin waxaa rabaa qof yacni si fiican sheekooyinka qaar iigu turjuma. Soo marka qof turjumaan ah oo si mutadawacnimo ah oo volunteer ah ilu shaqeeya ayaa rabaa, oo fanskayga ka mid ah oo i daawado. Soo marka hadday intaas idinku jirtana, yacni isla WhatsAppkaas le igala soo xiriira. Sidoo kale haddaa sheekooyin iyo waxyaalo fara badan aa hayso, sheeko aad kugu dhacay, dhammaantiin waa ila soo hadli kartaan. Haddaba sheekadan waxaa ka faa'iideynaa in yacni ninkaaga ama xaaskaaga in aadan aad uga tegin waqtiyada adag, in la isku sabro. Qofka inaad u sabartid ayaa muhiim ah. Qofka yacni aad nolosha wadaagteen keliya ma aha nolosha inaad ku wadaagteen caruur inaad isku dhashaan, nolol farxad lagu noolaado keliya nolosha laiskula wadaagin. Yani nolosha waxa laiskula wadaagay wax kasta oo yacni nolosha oo xanuun ah oo dhibaato ah in la isku sabro, oo si yacni oo wada is-ilaasho ah oo isgacan qabad ah in lagu wada dhaafo. Laakiin maaha keliya dantaada inaad fiirsato oo qofka lamaanahaaga hadduu xanuunsaday inaad xanuunka uga tagtaa lama rabo, mana fiicno, waana khiyaano aada u weyn. Sidoo kale gabadhan Sirjani waxaa ka faa'iideynaa adeegeeda, dhiirigelinteeda iyo sida ay bulshada caalamka ugu faafisay yacni wanaagga ugu sheegtay gabdhaha caalamka ah in laisku sabro. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal kale iyo xiise le intaan ku kulmayno waxaa idin leeyahay labadan sheeko oo kala sheekada Masaan Alxamaada oo ah sheeko aad iyo aad u xanuun badan waa daawo kartaan. Sidoo kale sheekadan kale meesha saaran waa daawan kartiin, channelkana dib waa u gali kartaa, profileka sheekooyin macaan ayaa ku jiro, soo daawo. Waa walaalkiin Cumar Awraas, bye, kulitaan dambe.